Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan, waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Munaasabad kooban oo qada sharaf iyo soo dhoweyn isugu jirtay oo gudaha magaalada Beledweyne loogu sameeyey wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socotay garsoorka gobolka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana ugu horreyn kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey munaasabadda qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qaybgalay.
Mudane wasiir, soo dhowaaw. Dalka waa dalkaadi, dadka waa dadkaadi, laguma diidano. Aan waxba kuma diid, reer Hiiraan wax kuma diidano, waa ku jecel yihiin.
Waxaa sharaf inoo ah walaalkeen Khaliif Cabdi Cumar Axmed inaan maanta ku soo dhaweynayno gobolka Hiiraan wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaanka federaalka. Waxaan rabaa, mudane wasiir, soo dhowow. Reer Hiiraan oo dhan oo waxba ka maqnayn ilaa xalay 9 saac iyo saaki saacaddaa timid, waxaan kuu tubnayn bannaanka. Waa kalgacayl iyo kalsooni lagu hayo way.
Munaasabadan lagu taageerayo wasiir Khaliif. Runtii wasiir Khaliif, annagoo ah nabadoonnadii reer Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in uu yahay nin reer Hiiraan, uusan ahayn nin qabiilo, oo uu yahay nin reer Hiiraan u siman. Halkaas waxaan ka caddaynayaa in wasiir Khaliif uu nagu matalo dhammaan xilka uu hadda maanta noo haayo.
Khaliif waxaan u malaynaa reer Hiiraan si wanaagsan ay u yaqaanaan, si fiican ay u yaqaaniin. Nin maanta oo reer Hiiraan oon aqoon ma leh. Matalaadiisa waxay udub dhexaad u tahay reer Hiiraan oo dhan.
Wasiirka ganacsiga ahna musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Khaliif Cabdi Cumar, musharax xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadii.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo madax ka socotay garsoorka gobolka oo munaasabada soo dhoweynta ka hadlay ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey wasiirka.
Cabdi Cumar, wasiirkeenna, xildhibaankeenna, waa xildhibaan dadkan xasuus gaara u leh.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa xildhibaan wasiir oo haddana musharax ah ayaan soo dhoweynaa. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow.
Wasiirka ahna xildhibaan murashax wasiir Khaliif, Hirshabeellow Khaliif u socdaa maana Beledweyne kale inuu tiro. Murashax xildhibaan Khaliif Cabdi waa ku soo dhaweynaynaa. Reer Hiiraanna waxaan rabaa inaan u sheego, kalkan kalkii ka horreysay sharaf lahaan ku siinay caasimadda Hirshabeelle asagoo jooga Khaliif. Dhulkaasna asaa iska lahay, intana asaa iskale, kala ballami mayna maanta. Marka farxaddaas waa la wadaagaynaa, maadaama meeshe xundhurtiisu ay ku duugneeda maanta deegaan doorashadiisu ay noqotay.
Marka waxaan leeyahay reerka iska leh wasiirkeenna waxqabadkiisa waa laga sheekeeyey, annagu waan kaabayaa oo waxa weeyaan qof mas-uul ah, gobolkan mas-uul ka soo noqday, heer gobol ayuu ahaa. Dariiqii iyo waxqabadkiisii waa la yaqaanaa. 40 sano lasoo dhaafay reerka cidda matalaysi, dadka matalaya, qof walba wuxuu ku matalay waa la yaqaanaa iyo dariiquu maray. Marka Khaliif jidkuu maray waa la ogyahay. Reerka kursiga iskale waxaan leenahay si cod dheer iyo cod gaaban iyo si hoose aan ugu sheegaynaa in walaalkeen noola soo saaro aad.
Maalin farxadeed oo soo dhoweyn ah aana soo dhoweynayno wasiirkeenna Khaliif Cabdi Cumar, ahna musharax xildhibaan. Dee dadku waa lala dardaarmay, dardaaran waa kii hore. Wasiir, magaaladu waa magaaladaadii, dalkan waa dalkaadii, waa deegaankaadii.
Waxay ila tahay Khaliif Cabdi Cumar, wasiir ganacsiga warshadaha, xildhibaan Khaliif, waad garanaysaan, gobolkan waa ka soo shaqeeyey, haddana heer qaran buu ka soo shaqeeyey, federaal. Waxay ila tahay reer Hiiraan haddii la yidhaahdo.
Ninka keliya oo saacadda aad rabta u baahantaad heli karta weeye.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee Beledweyn maanta loogu sameeyey, waxaana uu carabka ku adkeeyey in mar kale fursad la siiyo dadka hore loo tijaabiyey ee waxqabadkooda uu muuqdo.
Adaan la soo koobi karin ayaad igeliseen runtii, qiiro iyo walaaltinimo gaara xambaarsan. Waxaan rabaa madaxdii Hirshabeelle oo aanan nasiib u yeelan inay maanta ka qayb galaan, laakiin is aragti dambe iyo xaflado kale aan dhigan doono insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa sida odayaasha iyo intii akhyaaraheeda ka hadashay iyo siyaasiyiintiiba ay sameeyaan doorasho cadaalad ah. Intaas inaan ku celceliyaan jeclahay, doorasho wanaagsan oo loo dhan yahay oo dadka mudan oo idiin adeegi karo aad garab ku siisaan. Dadka way fiican tahay dadka cusubna in la tijaabiyo, dadka la tijaabiyey ee tijaabo baxayna in lagu celiyo. Anigu malihi dadkii hore ee joogay sidooda ha loo daayo ma aha waxaan codsanayo. Waxaan leeyahay dadka tijaabsan ee ka gudbay imtixaankii ku baasay fursad ha la siiyo reer Hiiraano.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.